Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta akhyaarta sharafta leh dhammaantood waanu salaamaynaa meel kasta ay joogaan. Waxaanu raadinaynaa Maxamed Cabdi Xuseen oo noogu dambeysay 77-kii. Raggani ma aynan dhalanin intooda badan. Iminka ayaa naloo sheegay inuu nool yahay, maxaabiistii laga soo daayey Itoobiyana uu ka mid ahaa. Xilli aan ku qiyaasnay markii aanu aragnay miidiyaha ama aanu aragnay fideoga laga duubay ama Facebooka sidii naloo sheegay ama lagu soo qoray, bishii lixaad 14-keedii meelaha ayaa naloo soo dhigay miidiyaha sawir ama muuqaal ka turjumaya inuu ahaa adeerkay oo aniga oon dhalanin ay Etoobiya qabatay 41 sano ka hor. Ummadda muslimiinta akhyaarta sharafta leh, waxaanu si naxariisla ooga codsanaynaa inay noogu soo hagaajiyaan telefoomada shaashadda idinka muuqan doona. Haddaan sii bilaabo: 060 372 16, 060 372 16.
Ninkan Maxamed Cabdi Xuseen baa la dhahaa walaalka. 41 sanana ma ana arag, uu naga maqan. Wakhtigaasaa noogu dambeysay, 77-kii berigii yaa noogu dambeysay inuu uun Jigjiga iyo Dhagax Buur meelaha inuu gaadhay baa noogu dambeysay, isagoo aroos. Wakhtigaasaa noogu dambeysay. Hadda unbaa sheekadan uun aan maqalay. Marka aynigiisuna waa 67 sano. Degaan ahaan Qabridahar buu ahaa ninkaas, degma ahaan Dalaad, dhulkaas Qabridahar buu.
Ninka aan raadinayno waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xuseen. Isku fil baan ahayn xagga sanada guga aan annagu aan xisaabta ku sheegano. 77-kii Itoobiyada naga koraysa, annagu waxaanu nahay reer Qabdahar. Inuu gaadhay baa noogu dambaysay. Inkuu baa Facebooka nologu soo bandhigay ilaa qabiilkii sawirka markii la siiyey waa asagii baa la yidhi. Asagii baan hadda raadinaynaa. Waxaa naloogu sheegay 2 bilood ka hor magaaladan hadda ka hadlayo, Garow. Aduu socodkanagu sidaa weeye. Insha Allahu Allah noo siiyo Maxamed. Oo waxaan ka codsanaynaa cidda gacanta ku haysa inay nala socodsiiso magaalada aan joogno wariyayaalkeeda iyo telefoonada shaashadaha ku soo geli doona. Saasaan ka codsanaynaa. Safarkaa iska qaribkeeda diyaarkaana waana.